Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland oo kaashanaysa hay-adda UNFPA iyo hay-adda Shaqadoon ayaa maanta magaalada Boorama wadajir uga daafuray tartanka hal abuurka ganacsiga Somaliland. Tartankan hal abuurka ganacsiga oo ay ku tartamayeen 50 ka mid a dhallinyarada magaalada Boorama. Tartankan oo muddo 2 maalmooda ka socon doona ayaa waxaa kasoo qayb galay agaasimaha waaxda dhallinyarada ee wasaaradda ciyaaraha Somaliland iyo maayir ku-xigeenka degmada Boorama iyo daneeyayaal kale. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay Maxamuud Maxamed Ibraahim oo ka socday Hargeysa Hub oo mas-uul ka ahaa tababarka tartankan iyo Axmed Yuusuf Maxamed oo ahaa madaxa mashaariicda Shaqadoon oo iyadu fulinaysay tababarkan, waxayna yidhaahdeen:
Qofka dhallinyaradiihii waxaa laga yaabaa inuuna lahayn khibrad shaqo, inuuna lahayn khibrad ganacsi. Marka inaad maalgelin uun u dhiibto, waxaa laga yaabaa inuuna si uu isticmaalo garanayn oo ay wareerisaba, oo ama uu tahriib ka fikiro ama inuu si kaloo khaldan u isticmaalo uu ka fikiro. Laakiin marka lagu siiyo tababarka, waxay kuu furaysaa waxaanaad markii hore fahamsanayn oo ah inaad lacagtaasi sidii loogu talagalay uga faa'idaysan karto. Marka muddo bil iyo dheeraada ayuu tababarka iyo hagitaanku idiin soo socday. Farxad weyn bay noo tahay inaad markaa tiradii ugu badnayd aad kusoo qalin jebisaan.
Farxad weyn bay noo tahay in maanta dhallinyaradii sanadkii hore ku guulaystay qaar ka midi ay halkan inala joogaan. Sanadkii hore waan xasuustaa dhallinyaradu intan way ka badnayd, muxuu ahaaye barnaamijka tartanka halabuurka ganacsiga ka qayb qaadanayay. Qof ku khasaaray oo maanta lagu yidhi niyo barnaamijkii waan ku khasaaray ama maalgelin ha helo ama yaanu helinin maanaan arag. Intii aanu Boorama joognay waxaanu aad ula soconay dhammaan dhallinyaradii ganacsiyada samaysatay inay meelihii santarka ahaa ee Boorama aada ugu tegayso, inay shaqo abuur sameeyeen, inay muxuu ahaye dad motivated yihiin, in intii kale een maalgelinta ku guulaysanna iyaguna ay weli dadaalkii wadaan. Qaar ka mid ay trainers noqdeen, qaar ka mid ay iskood ganacsi iyagu u abuureen, iyagu maalgelin iyo magaranaysaa ama crowd fundingkii laydin baray ay magaranaysaa wax ku sameeyeen. Markaa taasina iyaduna waa waxa weeyaan waa farxad weyn oo kale. Doorkan isagana saasoo kale aanu rajaynaynaa. Dee waad ogeydeenoo maalintii Boorama dee number aad u badan baa soo xariistay, laakiin idinkaa nasiib u helay qof ka mida oo magaranaysaa halkaa jooga oo ama Shaqadoon ama UNFPA ama HarHub ama degmada Boorama madaxdeedu ama wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu ay wateen halkan ma fadhiyo. Imikana intii Ilaahay u qoray ee nasiib ku yeelata ayuunbaa maanta maalgelintaa heli doonta. Laakiin annaga waxaa naga ballanaa in sida ugu cadaaladsan muxuu ahaaye aa u heshaan. Sidoo kale waxaanu halkan aad idinku bishaareynayna in maadaama imika dee Shaqadoon waynu isbarannay, saan wax u qiimayna waa barateen, dee dadka kale waad ka fursad badan tihiin, already network-aygii baa ku jirtaan.
Cabdicasiis Maxamed Faarax oo ka socday hay-adda UNHPA iyo mid ka mid a dhallinyaradii ka faa'iidaysatay mashruucan oo hadalka iska daba qaatay ayaa yidhi:
Barnaamijkan waxaa naga taageerayaa Midowda Yurub, European Unionka naga taageeraya, iyo dowladda Holland, Netherlands. Waynu uga mahad celinaynaa iyagana. Waxaan ugu talagalnay inuu dhallinyarada ka dhiirigeliyo sidii ay u kobcin lahaayeen dhaqaalahooda, maadaama bulshada ugu badan ee dalku ay dhallinyar tahay oo 70% iyo inka badan lagu qiyaasayo. Waxaan istusnay in haddii hal qof oo dhallinyar ah wax lala qabtaa, micnaheedu tahay in bulsho dhan wax lala qabtay.
Sanadka bacdina aan ahay qof mulkiila ganacsigan maalinta ku tartamayo keliya maaha, ganacsi labaadna aan sameeyey. Riyadayda Ilaahay kasokowna waxaa ii rumeeyey tiimkaas oo ugu horeeyaan Shaqadoon. Shaqadoon waxay organizationkii ugu horeeyaan xirfadan haddaan leeyahay aan ku shaqeeyo kusoo bartay. Early stage baan ka bilaabay, zero buu ahaa, may jirin fikradda, yacni ma fiilalkayga jaamacaddu xataa may ahayn in business oo fikir guudka maan haysan, laakiin waxaan aaminsanahay 90% inuu ganacsigaygu dhaqaaqo. Waxaa sabab u ahaa tababarkii aan ka qaatay. Cilmigaad halkan ku baranaysaan wax badan baad ku xalin doontaa insha Allah.
Agaasimaha waaxda dhallinyarada ee wasaaradda ciyaaraha Somaliland Mustafa Cali Nuur iyo maayir ku-xigeenka degmada Boorama Yaasiin Daheeye Oomane oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey tababarka tartankan.
Farxad weyn bay tahay maanta barnaamijkan oo Boorame markii labaada tartanka halabuurka ganacsiga in halkan lagu furo oo maanta bilowgiisu yahay xafladdii loo fadhiyo. Ka wasaarad ahaan Annaga mas-uuliyaddeedu waxa weeyaan dhalinyarada la dhiirigeliyo meel kastay joogaan. Barnaamijkanna wuxuu ka mid yahay barnaamijyada wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu iyadoo adeegsanaysa partnerskeeda oo ugu horeyso hay-adda UNFPA iyo hay-adda Shaqadoon inay dhammaan gobollada ka hirgeliso barnaamijkan halabuurka ganacsiga oo dhalinyarada wax weyn taraya. Waayo dhalinyaradeennu maanta shaqa la-aan badan baa dalka ka jirta. Barnaamijkani waa barnaamijka ugu weyn ee maanta shaqala-aantii wax ka taraya. Shaqadu ma aha tii dhalinyarada in xafiis la fadhiisiyo. Dhalinyarada haddii business loo abuuro way ka duwan tahay qofka xafiiska fadhiya.
Facebook pagekiina yar baa ku filan. Marka waxaad haysataan chance ah inaad qiimaha doonto ku bilaabi karto, $30 aad business ku bilaabi karto, $50 aad ku bilaabi karto, $100 aad ku bilaabi karto. Intaasi waxaa laga yaabaa inaad si kaleba u heli karto jaaniskan. Markaa intii waxaan ku dhiirigelinaya intiina ku guulaysata maaha, intiina kale inaydaan businessku ma aha uun lacagta maaha, laakiin conceptkii iyo xirfaddii mar haddaad hesheen, waxaad haysaan jaaniska ah inaad meel kasta, wax kasta iyo goor kasta businesskii aanu lahayn limit imiga ku soo xidhaya. Haddaad shayga bilowdo, businessku waaya aragnimada la sheegaya waxa weeyaan $100 haddaad ku bilowdo, waa maxay waaya aragnimadii wixii uu korayaa. Waxaa kaloo idin ballan qaadaya intiina ku guulaysata iyo intiinaan ku guulaysanee business furataba sanadka ugu horreeya cashuurta waan ka dhaafana.
Maxamed Bilibili, warbaahinta dowladda, Boorama.